Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena caaw. Waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya dukaanka ama shirkadda Xamdi Beauty Center oo ah shirkadda cosmetics keenta offer fiican bayna idiin sameynaysa, markaana jumliya tafaariikh meesha doonti waa lagugu keenaya. Weliba xitaa keliya waxaad u baahantahay nambarka la xiriir cosmetics, wax kastoo aad uga baahan tahay waa lagugu keenaya haddii aad jumla ama tafaariikh mid u qaadanaysa. Zag smartphone sidoo kale. Halkan waxaan uga tacsiyanaynaa dhammaan bahda isboortiga kadib geeridii ku geeriyootay, geeridii ku timid, Allah u naxariistee, maamadii isboortiga, Allah u naxariistee, Maama Khadiijo Diiriye oo ku geeriyootay dalka Jabuuti. Ebe waxaan uga baryaynaa. Hooyadu waxay ahayd mid bahda isboortigu si weyn ay ugu xidhnaayeen, saameyn markaasi aadna ay markaa ula socotay, aadna markaa u garab istaagi jirtay dhalinyarada isboortiga. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Manchester City. Waxaa la tilmaamaya wiilkooda cajiibka Erling Haaland isagu inuu kusoo noqday tababarka. Haaland is back. Dabcan magaalada Jidda, garoonka markaasi Jawhar al Mushica la yidhaahdo ayaa uu martigelin doonaa finalka Manchester City iyo weliba Fluminense. Finalka waa ciyaar xiisa badan oo cajiiba. Fluminense ma sahlana, odag waa la arkay isagoo tababaranayo, aada markaasi hadda isha loogu haya. Haaland is back baa la yihi markaasi, the training waa kusoo laabtay. Marka waan arki doonaa ninkan haddii uu isagu diyaar noqon karo kulanka soo aadan. Sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Kovacic iyo rag kale baa ka dhaawacan oo iska beenoobeen. Oo wararka aad baa loo hadalaya saacadihii lasoo dhaafay oo lalahaa alla ile maxaa ka jira, maxaa ka rumoobi doono, laakiin markii dambe way beenoobeen, waxna kama jiraan bay noqdeen dhammaan wararkaasi tilmaamaya in raggan markaasi ay dhaawacan yihiin ama qaar ka mid a xidigaha kooxdu ay dhaawacan yihiin, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wararkaasina way iska beenoobeen oo waa diyaar 100% kulamada soo aada. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool, halyigoodu, legendkoodu, ninkii Michael Owen ahaa, wuxuu isagu ka hadlayaa suurtagalnimada Salaax iyo weliba hal arin uu isagu kaga liitay waayihiisa uu isagu goobjoog u ahaa. Ani wuxuu yidhi, intaan arkaya Salaax hal arin ayaan dhihi karaya Liverpool waa uu kaga liitay, inta kale perfect buu ku tilmaamay, 100%, 100%, 100%, 100% buu siiyey. Laakiin wuxuu yidhi hal arrin ma aha mid 100% aan siin karo. Taa wuxuu yidhi waxbaa ka jira, yacni 100% ma siin karo buu tilmaamaya halka arrin. Inta kale laakiin wuxuu yidhi 100%, 100%, 100% ayaan siinayaa markaasi. Marka waan arki doonaa Haaland 100% inuu ninkii Salah 100% inuu siiyo. Waxyaaba badan baa keenay. Wuxuu yidhi madax bidix iyo midig lugta waa ku fiicnaa, laakiin madaxa kuma fiicnayn buu yidhi. Halkaas waa nuqta dacfiga iyo meesha uu ka liitay ayaan anigu ku tilmaamayaa buu yidhi. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United talabaa la siiyey, isla markaana waxaa la yidhi horta mid ogaada, sabab aa hadda u haysataan nin la yidhaahdo Sufyaan Amrabat Ten Hagga garoonka. Laba Ten Hag bay qabaan mugta adiga, Ten Hagga kaydka iyo Ten Hagga garoonka. Ten Hag garoonka waxaa waaye yuulka kale ee Sufyaan Amrabat, Basdiir kalena macalinkoodu waaye. Marka laba Ten Hag ayaa garoonka ugu jirta, macnaa mida garoonka ugu jira, midna kursiga kaydka buu fadhiya. Marka midka maarma baa la yidhi. Ten Hag garoonka ku jira, Sufyaan Amrabat booskiisii waxaa jooga Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo iyo Casemiro isla ciyaarsiinaya dhexdaada, cidnama soo gelin. Inkastoo Casemiro xilciyaareedkii hore oo kale ayuu ku fiicnaayo, mid kaloo shuba soo qaata canuga, mustaqbal buu leeyahay Kobbie Mainoo. Haddii aadan dilinina canuga, wax kaloo nool usoo qaata. Waa weliba xitaa aad uu uga fiican yahay marka aad babar dhigtid ninka, waa cajiib weliba ninka la yihahdo Kobbie Mainoo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu quldareynayaa ninka la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Julen Lopetegui. Wararka hadda la helayo waxay tilmaamayaan Julian isagu diyaar inuu yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta, macnaha inuu sii joogo Ingiriiska si uu qabto Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Sababo dhowra baa jira oo isagu ninkan ka yeelay Ingiriiska inuu sii joogo. Maalmihii ugu dambeeyey aad baa loola xiriirinayay Manchester United in shaqada laga ceyrin doono ninkii Julen Lopetegui, ninkii ahaa Ten Hag, isla markaan lagu bedelayo Julen Lopetegui. Lopetegui waa taqaanaan, waa mid kamid a macalimiinta almost de dhaliilo badan baa loo jeediyaa, qaarna way ammaanaan, qaarna ma ammaanaan. Positive nagu leeyahay, negative nagu leeyahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay ma istaahilaa in lagu ammaanayo in kale. Taaba waxa ugu muhiimsanaa markaasi. Marka Waan arki doonaa, laakiin dad badan way dhaliilayaan Mr Ten Hag lafsadiisu. Marka Julen Lopeteguiga waxaa leeyahay ma mudna marka isaga xataa in lagu bedelo. Marka waan arki doonaa wararka la helayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa laleeyahay odaygii ahaa Xavi Hernandez xaalku uu kusii xumaanaya. Kalsoonidu maamulka waa uu haystaa marka la eego ninkan, laakiin in la cayriyo waqti xaadirkan marka waxay leedahay macquul ma aha. Xavi haddii xitaa kulamada soo aada la garaaco, lama qiimeyn doono. Qiimeyntiisa xaqiiq waxay noqon doontaa xilciyaareedka. Haddii koob la-aan uu isagu baxo, waa ku dayey Xavi Hernandez, waa loo xiiraya, waa loo xiirayaa. Weliba oda Laporta lira waa bilaabay. Mar walba wuxuu yidhi, darad buu hadlay, wuxuu lahaa mar walba waxaasoo kale ay dhacaan cawaaqib bay leedahay. Macnaha waxa waaye waa kuu qoor xiiraya oo markii horena isaga kumaba qanacsaneen baa la tilmaamayay. Ninkan waxaa watay Xavi, waxaa watay kii madaxweynenimada kula tartamayuu ahaa, mid madaxweynenimada kula tartamaya jiray sooma aad Victor Font, waana kula daartay. Marka Xavi waa ninka Laporta, waa nin qareena mugta, waa nin aad marka makir oo Perezka cusub baa la yihahda isagu, inkastoo Perez waa balaayo uu yahayo. Nadiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United, wiilkeeda Cristiano Ronaldo taariikh buu isagu dhigay. Markaad fiirisid, soo raadi horyaalada waaweyn, kasoo raadi, xitaa ma soo heleysid. Nadiga kubadda cagta Man United buu isagu ciyaaray, taariikh weyn buu ka tegey. Real Madrid buu ciyaaray, taariikh weyn buu ka tegay. Juventus sidoo kale. Yacni saddexda horyaal, La Liga, Premier League iyo Serie A, in top scorer, top markaa soccer aad tahay, top soccer aad tahay, ma soo heleysid. Yani laacib kale Messi xitaa kuma jiro. Waa ninka keliya ee goolinta ugu sareeya saddex horyaal oo kala duwan, La Liga, Serie A iyo weliba markaa Spain, Ingiriiska, ma soo helay saddexda ilaa iyo Cristiano Ronaldo. Skelman, Messi iyo kuwaan kale dhan ma ku dhex jiraan. Adiga Suarez, Suarezkan iyo de ma Suarez Talyaani ma tegin, kan inta ma tegin, Messi Talyaani ma tegin, Messi Premier League ma imaanin. Marka waa kaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta Tottenham durba waxay bilowday in iskuday ay sameyso wiilka lagu magacaabo Jean Clair Todibo bishii January. Dabcan barnaamijkeena falanqeynta duurimada waxaa ku jirtay naadigu iskuday inay sameyn doonto oy rabto xidigo inay soo qaadato. Waxaan ka hadlaynay nadiga lagu magacaabo Jean Killer Tottenham in Jean Clair Todibo ay dooneyso. Weliba xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan inay rabaan soo qaadashada markaasi. Marka Jean Clair Todibo waxaa leeyahay safkeeda ayay dooneysaa in ay markaasi geyso bishii January nadiga Tottenham. United way daneyneysay, weliba bishii June ee lasoo dhaafbay iyagu suuqa markaasi ku darsan. Hadda waxaan arkayay ninkii ahaa John Murtough oo isagu ah John Murtough, waa taqaanaa ninkii qeybta ciyaaraha haysta soo ma? John Murtough Man United kulaha financial fair play baa marka igu dhacay. War adi Man United, adiga Chelsea maa tahay oo adduunka wixii yaalla qaadatay? Macnaha see waa Chelsea lacag waa lii bay suuq gelisa tirahda financial fair play, ama Barcelona sheet haye. Marka waan dhihi karnaa, marka ma garanayno, waa saas bay tilmaamayeen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid war weyn bay caawa sheegtay, war weyn. Xalay waxaan arkay iyadoo Icardi bay soo wadataa lalahaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa nin center back bay rabaan inay soo qaataan. Center back waa taqaan soo ma? Waa laacib difaac dhexe ah. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Ancelotti baa su-aal la hordhigay oo la yidhi, "Niyow Ancelotti ow, maxaad ka leedahay dee CB baa suuqa ka raadinaysaan bishii January oo aad danaynaysaan safkiina aad geysaan, yani maxaad ka leedihin?" Yani aad bay u daneeyeen, waa rabaan baa la tilmaamay waqtiyadii ugu dambeeyey. Weli wuxuu yidhi haddii horta chance, wuxuu yidhi fursad ay jirto, laacib weyn oo Madridista u qalma marka la eego oo safka kooxda xoojin kara oo incredible noqon kara oo yacni Madrid aan looga baqaynin oo booska markii uu joogo shub ah oo markaasi wax kale ah, de diyaar baa unahay inaan soo qaadano, safkiina aan geyno, aan ku xoojino markaasi. Laakiin haddii uusan u qalmin oo adag tahay buu leeyahay. Sii share garee, saxbada wadaaga.